Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeena galabnimo ee Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo adduunka daafiisa aad ka joogtaan. Ilaahay kuwa cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad ku dhammaysta Allah inaga dhiga insha Allah. Iyo Ramadaanada soo socdaba Ilaahay idinkiisa iyo awoodiisa kheyr baan ka rajeynaynaa insha Allah. Muuqaalka waxaan kaa codsanayaa marka aad ii daawanayso inaad like badan isiisaan insha Allah, suulka kor u taagan iigu dhufta, comment qurux badan oo dhiirigelina iisoo qora insha Allah, shareka iyo subscribe-kana hadda ha socoto. Marka soo dhawaada aan leeyahay asxaabta nagu cusub iyo kuwii hore noola joogaba. Hilibka waxaa waaye waqti dheeraa banaanka dhig su barafka iiga dhacay insha Allah. Hadda barafkuu ka dhacay, waxaa waaye cad yar oo caloola isku jiro. Marka maraqa laga karsanaya insha Allah. Hilibka dabka iska saaray, cabitaankaa soo qabtay, waxaa waa avocado iyo cambe, jeex yariis oo avocado iyo cambe iyo caano isku daraya insha Allah. Caano qabow fridge ku jiro, inay caanaha haysatida ku darsan kartaa, haddii aad reero caano ahaynna waa iska dayin kartaa insha Allah. Marka waa kaasa, hadda caanihi kusoo daray, waa soo shiidayaa, sokortina waa ku darayaa insha Allah. Markii aan soo shiiday waa kana, aad u macaan badan yahay maasha Allah. Afakaadhadii cambaha markii la isku shiido maasha Allah, caano yarna lagu daro, kaala iska arag. Marka baaquligan intaan aan ku shubay ilmahan u dhigay, markii ay soo kacaan ha cabaan insha Allah. Hadda waxaa waaye malawaxiyaa la qasayaa. Videogan waxaa waaye waqti oo hurdo laga soo kaco codka la saarayaa. Marka iga raali ahaada, waa idinkala soo daahay. Inaa markii aan duubo soo geliyey ayay ahayd, laakiin waa iska mashquul. Kadibna waxaa waaye waa la iska seexday. Hadda waagi markuu baryay insha Allah ayaan saarayaa malawaxeena. Markii aan qasanay waxaa waaye burka qas kiskisa ugu soo dareynaa insha Allah, si maxaa la dhahay birtan ay iskaaga halaabin, isagana uusan kuuskuus kaaga yeelanin oo yacni birta u shiidi waayin. Marka hadda waa iska miiraa. Sababta u miirayna waxaa waaye heylaa ku shiiday, heylka barfiin barfiisa iska reebaya insha Allah. Waxaa waaye hadda shaqadii aa socoto, waan dubayaa. Marka waa kaasa malawax qurux badan oo macaan badan oo aad u caraf badan waaye. Qaybihii u dambeeyaa marayaa markaan. Waxaa waaye malawax markii la dubayo waa sheeko dheer waaye. Marka hadda qaybihii u dambeeyaa maraya insha Allah. Xabadan si kusoo baxdan oo arkaysiin, saasay hoos uga guduudan tahay, qaybta korena ay uga guduudatay. Marka waa kaasa. Dhinacan kale waxaa soo saaranayaa shaahan sii saaranaa, dhinac maraqa saaran, dhinac malawaxa ku dubaa, dhinacan shaaha sii saaranaa. Shaaha waxaa waa caano iyo waxaa isku soo daray sokor, heylkiyaa ku daray. Marka dabkaa saaraa, markuu karkarana caleentaa ku shubaa insha Allah. Marka intaas malawax way soo hartay, fridge-ka gelinaa, subaxiya insha Allah ilmaha u dubaaya. Waa kana, waa soo dhameeyey malawaxii dhammaantiis. Kuleysada daboolkeeda u dhiibaa, meelaa iska dhigaa. Marka afurka xoogaa ka dhimanaa. Hilibkiina waa kana, baradhadii wixii waa isku bislaadeen. Baradhada soo jebinaa, kabsar iyo toon ayaa u dhiman iyo basal iyo barbarooni, wax kaloo may harin. Marka waa kaasa, hadda waa kusoo daray kabsartii, basashii iyo barbaroonigii iyo toontii. Marka dabkaa ka daminaya insha Allah. Afurkii weli lama gaarin, xoogaa fiicanaa ka dhiman. Marka waa iska nasanayaa intaas, ilmaha maxaa la dhahaa wax sii siinaa. Hadda caleentii ku daray, shaahana dabkaa ka daminaya, tarmuuskiisa ku shubaya insha Allah. Marka weli waa afurka waa kaasa, waxaa waaye xoogaa fiicanaa ka dhiman. Maanta magaalada waxaa waaye isniin kasta banaan baxaa jira. Marka magaalada shibshib, dadka dhan way kala aruureen. Waa kaasa, waxaa waaye awal meeshaas laamigaas jaam uu ahaan jiray galabta xilligan oo kale, laakiin galbaha isniinta waa la kala aruuray. Marka Ilaahay dadkan sirtooda dhinaca naga mariyo. Marka anaa maanta xaafadeena banaan bax iyo waxaas rabash ma ka jirin, jawi degana iska laakiin dadka iska cabsado maxaa la dhahay aruuray. Marka dee waa kaasaa, salaada maqribna way soo dhowda. Anna halkaasaa idinka salaama. Waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, galab wanaagsan, afur wanaagsan. Inta aan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Maraqi waa kaasaa, waa la maqrib waa lasoo tukaday, waa la afuraya insha Allah. Marka muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Maraqeena waa kaasaa, saasuu u fadhiyaa, biyo ma ahan. Marka waa la afurayaa bilcaafiya. Ilaahay intaa haysanin wax khayr qaba Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalka inta hadaa soo gaarto waa ku mahadsanta, haddaadan soo gaarin soo gaaraa kula. Jazaaka Allahu khayran. Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.